Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka Form 1 ee dugsiga sare. Arday, weli waxaanu ku jirnaa chapter 1, numbers and factors. Arday, maanta waxaanu qaadan doonaa lesson 13 ama lessonka ama cashirka 13aad, square and square roots. Ardayga, cashirkii hore waxaanu kusoo baranay iyo cashiradii ka horeeyey lowest common multiple iyo highest common factor. Kuwii kasii horeeyeyna waxaan kusoo baranay factors iyo prime numbers iyo prime factors. Arday, waxaanu soo baranay qaabka factorska loo sameeyo. Hadda waxaanu geli doonaa nooc kale oo ah square and square roots, oo aanu ku baran doono laba jibaarka iyo xidid laba jibaarka. Ardayda, dhamaadka cashirkan arday walba waxa uu awood u yeelan doonaa: kow, inuu qeexi karo muxuu yahay square ama muxuu yahay laba jibaar. Sidoo kale inuu sheegi karo muxuu yahay square root. Ardayda, sidoo kale waxaanu ogaan doonaa qaabka loo soo helo squareka tiro ama laba jibaarka tiro, iyo sidoo kale sida loo raadiyo xidid laba jibaarka tirooyinka. Sidoo kale, ardayda, dhamaadka cashirka arday walba waxa uu awood u yeelan doonaa inuu soo raadiyo dhirirka square shape ama inuu soo helo areadiisa. Square numbers ama laba jibaarka tirooyinka. Arday, waxaan dhahaynaa qeexitaan. Qeexitaankiisa muxuu noqonayaa ama definitionkiisa? Waxaan dhahaynaa, arday, a number is squared, tiro waxa ay laba jibaarmataa, when it is multiplied by itself, marka isla tiradaas ayada la isku dhufto. For example, tusaale ahaan, the square of two, laba jibaarka labo, waxa uu noqonayaa labo lagu dhuftay labo, oo ah labadii oo laba jeer la isku dhuftay. Markaa labadii markaa iyada la isku dhufano waxay noqon doontaa afar. Marka waxaan dhahaynaa laba jibaarka labo wuxuu la egyahay afar. Sababta maxay tahay? Maxaa yeelay laba jibaarka tiro waa isla tiradii oo la isku dhuftay. The symbol, calaamada ama sumada squared, laba jibaarka noo muujinaysa, waxa ay noqonaysaa muujiyahaas laba ah. Sidaas darteed labo lagu dhuftay labo waxaa u qori karnaa two square. Mar walba waxaa ogaataa squarekan waxa uu noo tilmaami doonaa in waxaa ka hadlayno uu yahay laba jibaar ama square inuu yahay. Arday, markaa square numbers can be arranged, square numberska waxaa u habeyn karnaa hab ah square shapes, habka muuqaalada laba jibaarka. Kan oo kale hadda idiin muuqda waa labo laba jibaaran. Sawirka idiin muuqda muxuu noqonayaa? Waa labo laba jibaaran. Sidaa ogtihiin, dhinac kasta oo squareka waa isla egyihiin afartiisa dhinac. Marka meel walba waxay noo tahay labo, dhirirka iyo balaca maadaama uu isla egyahay. Marka waxaana la dhahay square numberska ama tirooyinka oo laba jibaarka waxaa u qori karnaa hab ah square shapes. Hadda sawirkan idiin muuqdana wuxuu noqonayaa laba laba jibaaran. Arday, waxaa u imaaneynaa example one. Arday, example one waxaan ku haysanaa, arday, waxaa lagu dhahay, waxaa lagu diray ama buugga uu noo diray, find the squares for each of the following numbers. Waxaa soo heshaa squareska ama laba jibaarka tirooyinka soo socda. Laba jibaarkii soo hele: saddex laba jibaarkeeda soo hel, lix laba jibaarkeeda soo hel. Waxaan dhahaynaa markaa, arday, solution, xal. Xalka muxuu noqonaa ama furfuristii? Waxaan dhahaynaa saddex laba jibaara, maadaama aan hore usoo sheegnay definitionkii laba jibaarka inuu yahay isla tirada oo la isku dhuftay. Waxaan dhahaynaa saddex laba jibaara macnaheedu waxay tahay saddex saddex lagu dhuftay. Arday, markaa saddex saddex ku dhufano maxay noqonaysaa? Marka waxaan dhahaynaa waxay la eg tahay sagaal. Sidoo kale, arday, waxaa noola diray lix laba jibaarkeeda inaan soo helno. Mar walba oo laba jibaar noola diray waxaa u qoranaa qaabkan oo kale, saddex laba jibaaran. Hadday qoraal bisaa noogula sheegay, waxaa noola diray markaa lix laba jibaaranna qaabkaas u soo helanaa. Sababtaas darteed waa meesha solutionka waxaa ugu qoranay lix laba jibaaran. Arday, lix laba jibaaran maxay noqonaysaa? Waxaan dhahaynaa laba jibaar macnihiis wuxuu yahay isla tirada lagu siiyey oo iyada laisku dhuftay. Markaa lix iyadaan lix ku dhufanaynaa, maxaa noo soo bixi doona? Arday, lix lix ku dhuf waxay noo noqon doontaa 36. Qaabkaasoo kale ayaa mar walba u raadinaynaa tiro laba jibaar marka noola diro. Haddii mar walba lagu weydiiyo laba jibaarka tiro muxuu noqonayaa, tusaale ahaan afar haddii lagu dhaho laba jibaarkeeda muxuu noqonaa, waxaa dhahaya afar laba jibaaran waxaa u qori karnaa isla tiradii oo laisku dhuftay. Marka afar afar ku dhufo waxay kuu noqonaysaa 16. Mar walba qaabkaas kale waxaa uga shaqeynaynaa ama ku xalinaynaa su-aalaha la xiriira laba jibaarka. Ardayda, meeshaan waxaan ka gelaynaa Qayb labaad oo laba jibaarka la xiriirta oo ah square roots, oo ah xidid laba jibaarki. Hadda waxaa baranay kow, laba jibaarka xaguu ka yimaadaa? Wuxuu ka yimaadaa laba tiro oo isleh oo la isku dhufto, soo maaha? Marka aan rabo labadaa tiro oo isle marka la siiyo xagee ka yimaadeen, marka aan rabo inaan raadiyo, waa marka adeegsanayo square root. Ardayga, square root muxuu yahay ama xidid laba jibaar muxuu yahay? Waxaan dhahaynaa oo ku qeexaynaa definition: the square root, xidid laba jibaarka tiro, is the number, waxa uu noqonayaa tirada, that when multiplied by itself, marka iyada tiradaas laisku dhufto, aanu helayno numberka square rootka aanu ka saareyno. Tusaale ahaan, waxaa lagu dhahay calaamadda ama sumadda square rootka, laba jibaarka ama xidid laba jibaarka loo adeegsado, waxa uu noqonayaa radical. Calaamadan waa ama square root aa la dhahaa, qaabkaasoo kale ay u qorantaa. Arday, waxaan dhahaynaa marka tusaale ahaan haddii lagu dhaho waxaa haysataa afaraa haysataa, tusaale ahaan waxaa lagu dhahaa afar laba laba lagu dhuftay ka imaad, soo maaha? Square root four soo hel. Marka aan dhahay xidid laba jibaarka afaraa soo helaa, maxaa iisoo bixi doono? Labaa iisoo baxayso. Maxay kuu tilmaamaya labo? Labada kuusoo baxda waxay kuu tilmaamaysaa tiradan inta ku jirto waxay ka timid tirada banaanka taalo oo laba jeer la isku dhuftay. Qaabkaasoo kale ayaa mar walbo square root aan ka hadlayno aan u raadin doonaa. Arday, waxaan dhahaynaa marka tusaalaha koowaad ee square root muxuu noo noqonayaa? Ardayda, tusaalaheena koowaad waxaana la siiyey the area of a squared wall. Waxaa lagu dhahay areada ama bedka squared wall, derbi laba jibaaran, qaab laba jibaaran ah ayaa wuxuu yahay 49 mitir laba jibaaran. Waxaa soo heshaa dhirirka derbigaas. Maxaana la siiyey? Waxaana la diray, waxaana la dhahay areada uu leeyahay derbi laba hab laba jibaara u sameysan ayaa wuxuu yahay 49 mitir laba jibaaran. Soo hel dhirirka derbigaas. Maxaan dhahaynaa marka? Xalkiyaa raadineynaa. Arday, waxaan dhahaynaa area waxaa lagu helaa oo square shape ah L square. Maadaama L square lagu helo, areadana la siiyey anaga muxuu yahay? Waxaan dhahaynaa areadana la siiyey waxaa waaye 49. Waxaan dhahaynaa 49 waxay la eg tahay L square, oo ah dhirirkii oo laba jeer laisku dhuftay ama dhirirka derbigaas oo laba jeer laisku dhuftay ama la laba jibaaray. Ardayda, si aan u helno dhirirkan waa in meesha uu ka baxaa squarekan. Si meesha aan squareka uga bixino, maxaa adeegsanaynaa? Hore waxaa usoo ogaanay si shaygan asalkiisa aan u helno waxaa adeegsan karnaa square root, soo maaha? Saas darteed waxaa adeegsanay square root. Waxaan dhahaynaa xidid laba jibaarka 49 wuxuu leeyahay xidid laba jibaarka L oo la laba jibaaray ama dhirirkii oo la laba jibaaray. Markaa ardayga square root ka saarto 49, sidoo kalena square root aa ka saarto L square, marka aa ka saarto maxaa dhici doona? Ardayga, squarekan iyo square rootka waa isla bixi doonaan. Sidoo kale 49 markaa xidid laba jibaarka ka saareen, waxaan dhahaynaa 49 tiro marka laba jeer laisku dhufto siisa 49 maxay tahay? Waa toddobo. Marka waxaan dhahaynaa dhirirka derbigaasna waxa uu noqonayaa 7 mitir. Saasa waxaa kusoo helnay dhirirka derbigaas. Arday, markaa qaabkaas oo kale ayaan u sameyneynaa markaa helayno, oo waxaan dhahaynaa sidaas darteed L waxa ay la eg tahay 7 mitir ama dhirirka derbigaas waxa uu la egyahay 7 mitir. Qaabkee kusoo helnay? Waxaa adeegsanay square root. Meel walba square root aan ka saarnay, ama 49 ayaan square root ka saarnay, sidoo kale L square ayaan square root ka saarnay. Meesha waxaa noogu soo baxay L waxay la eg tahay 7 mitir. Waxaan filaa arday inaad fahamteen examplekaas. Arday, waxaan u imaanaynaa example two. Arday, example two waxaana la siiyey, waxaana la dhahay find the square root of, waxaa soo heshaa xidid laba jibaarka tirooyinka 196 iyo 729. Arday, waxaan dhahaynaa, waxaan raadinaynaa xalkii. Waxaan dhahaynaa 196 xidid laba jibaar ka saar. Maxaa dhacaya markaa? Arday, markaan xidid laba jibaar ka saarno 196 oo aan u qoranno si caadi ah, oo aan dhahno 196 laba tiro oo marka laisku dhuftay siisa 196, maxay noqonaysaa? Arday, sida caadiga waxay noqon doontaa 14, laakiin maxaa sameyneynaa? Marka hore 196 ayaan sii kala jejebinaynaa oo waxaan u qoraynaa prime factorkii. Markaa arday waxay noo noqonaysaa afar lagu dhufto 49. Markaa prime number ahaan aan u qorno ama prime factors ahaan oo laisku dhufto aan u qorno. Meeshaan arday waxaa noogu qoran square rootkan inay ku jiraan labo.
Lagu dhuftay labo lagu dhuftay toddobo lagu dhuftay toddobo. Waxaa ogaataa, arday, mar walba ay noo soo galaan laba jibaarka ama xidid laba jibaarka, marka ay noo soo galaan laba tiro oo isle oo laisku dhuftay, marka aan banaanka usoo saarayna waxaan ka qaadanaynaa hal tiro. Tiradan kalena ee toddoba iyo toddoba maadaama isleeyihiin, ayadana maxaan ka qaadanaynaa? Hal tiro. Si kale haddaa u dhigna, ardaya, waxay noqon doontaa laba laba ku dhuf waxay noqonaysaa afar, soo maaha? Afar square root marka aa ka saarta ama xidid laba jibaar ka saarta, maxay ku siin doontaa? Labo. Toddoba toddoba ku dhuf maxay noqonaysaa? Waa 49. 49 markaa xidid laba jibaar ka saarta, maxay ayadana kuu soo bixi doono? Waa toddobo. Sidaas darteed mar walba oo aragto xidid laba jibaar ay ku jiraan laba tiro oo isle oo la isku dhuftay, hal xabo kasoo qaado. Markaa hal xabo kasoo qaadano, intaan waxaa kasoo qaadanay labo, toddoba iyo toddobana waxaa kasoo qaadanay hal toddobo. Waxaa noo soo baxday laba toddoba ku dhufo. Markaa laba toddoba ku dhufatayna maxaa kuu soo bixi doona? 14. Marka waxaan dhahaynaa xidid laba jibaarka 196 wuxuu la eg yahay 14, taasoo micnaheedu yahay 196 iyadana waxay la eg tahay 14 lagu dhuftay 14. Waxaan filaa, ardayga, kaas inaad fahanteen. Qaybta ku xigta, ardayga, waxaana la siiyey 729. Mar walba xidid laba jibaar a aragto, mar walba waxaa ka fikiraysaa asalka tiradaas maxay tahay. Sida caadiga 729 laba tiro isleh oo laisku dhufta ayay ka imaadeen. Labadaas tirana waxay tahay 27 lagu dhuftay 27. Laakiin hadda waxaan rabnaa anaga inaan furfurno. Marka aan rabno inaan soo saarno xidid laba jibaarkaas, waxaan u furfurnay qaabkan. Ardayga, 27 lagu dhuftay 27, marka aa prime number ahaan inaan u qoro rabo, 27 waxay ka imaada, soo maha, sagaal lagu dhuftay saddex. 27da kalena waa la mid. Markaa sagaal waxaa usii qori karaa saddex lagu dhuftay saddex. Sagaalkan waxaa u qori karaa saddex lagu dhuftay saddex. Marka arday, meesha maxaa iga soo baxay? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Meeqa jeer aa isku dhufanaynaa saddex? Waxaa isku dhufanaynaa lix jeer. Maadaama haddaa idin dhahay markii aan square root adeegsanayno oo ay tirooyin isleh noo soo baxaan, labadii tiraba halaa kasoo qaadanaynaa. Kan hal xabo kasoo qaado, labadaanna hal xabo kasoo qaado, labadaanna hal xabo kasoo qaado. Marka aad jawaabta qoranaysid waa marka aan sameynayno inaan hal xabo kasoo qaadano. Marka ardayga, markaa mid walba hal xabo kasoo qaadanay, labadii xababo waxaan dhahaynaa saddex saddex ku dhuf maxay noqonaysaa? Waa sagaal. Sagaal saddex ku dhuf maxay noqonaysaa? Waa 27. Sidaas darteed xidid laba jibaarka 729 wuxuu la egyahay 27. Qaabkaas buugga usoo saaray. Laakiin mar walba waxaa xasuusnaanaysaa in tirada 729 asal ahaan ay ka imaaday 27 lagu dhuftay 27. Waxaan filaa, ardayga, kaasna inaad fahamteen. Arday, waxaan u imaaneynaa exercisekii. Arday, exercisekeena koowaad waxa uu ku saabsan yahay cashirkeena qeybtiisii hore ee square numbers ama tirooyinka laba jibaaran. Marka waxaa lagu dhahay soo hel laba jibaarka tirada lagu siiyo. Ardayga, markaa toddoba la square gareeye lagu diro, maxaa sameynaysaa? 19 la square gareeyey, 14 la square gareeyey, 34 la square gareeyey iyo 50 la square gareeyey. Haddii kan ugu horeeya aad tusaale idin ka siiyo, toddoba la square gareeyey qaabkee u qoraynaa? Waxaan dhahaynaa toddoba la square gareeyey ama toddoba laba jibaaran waxay la eg tahay toddoba lagu dhuftay toddoba oo la eg 49. Qaabkaasoo kale inta kale noogu shaqeynaysaa. Ardayda, exercisekeena qaybta labaadna cashirka qaybtiisa labaad ayuu ku saabsan yahay oo ahaa square root ama xidid laba jibaar. Arday, waxaa lagu dhaha waxaa soo heshaa xidid laba jibaarka tirooyinkan. Kan ugu horeeya waxaa lagu dhaha waxaa soo heshaa xidid laba jibaarka 16, xidid laba jibaarka 25, xidid laba jibaarka 729, xidid laba jibaarka 225 iyo xidid laba jibaarka 400. Qaabkaasoo kale u sameynaysaa, arday. Markaa qaabkaasoo kale u sameynaysiin sidii cashirka aa kusoo aragteen. Arday, markaa waxaan soo gaarnay gebagabadii cashirka. Arday, weli waxaan ku jirnay chapterkeenii koowaad, numbers and factors. Waxaanu qaadanay cashirkeenii 13aad, square and square roots. Arday, cashirkeena meeshaas ayuu ku egyahay.
Waxaan nahay waanada macalinka.